Dartaa. Ibtiradu dadka way uga dartaa, wale way uga dartaa.
Maxaad uga leedahay? Maxaad uga leedahay?
Helele, helele, wadiya jeer, helele, helele, caduuyaho, helele, helele, ku dadaalayaa. Dunyaliye, helele, helele, wuxuu la dugayaa, helele, helele, afka la duwayaa, helele, helele, ula daadbayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dunida dacaladeeda jooga ee naga daawanaya si toos ah noola socda, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, Soomaali Wadan TV oo aalaba uga barataan barnaamijyada wacyigelinta bulshada, nabadda iyo hanaanka dowladnimo oo aanu taageerno. Haddaba caawa barnaamijkeen muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka taqaanaa shirkadaha maalin kasta dhaca shacabka Soomaaliyeed u geysta? Maalin walba dad Soomaaliya la dhacaa oo raad aan lahayn. Balse caawa waxaa idin hayaa shirkad shirkadaha ka mid ah oo hadda kusoo biirta, taasoo la timid dhac cusub, dhacaasoo ah dhacii ugu casrisanaa ee shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, dadka Soomaaliyeed in lagu dhaca la rabo. Haddaba shirkaddaas maxay tahay? Shirkaddaas waa shirkad ee dadka qorshe cusub u soo degtay, taas oo hore ugu jiri jirtay waddamada Carabta, Imaaraadka iyo meelahaas ka jiri jirtay, lasoo minguuriyey iyada lafteedii. Shirkaddan noocaana waa shirkad hadda ka hor xataa ka jirtay waddanka Imaaraadka Carabta, balse Imaaraadku waagi dambe uu iska soo eriyey. Shirkaddaanu ma aha shirkad dadka Soomaaliyeed dantooda ku jirta, laakiin waa mid loogu talagalay in dadka jeebkooda la baabi'iyo waxaa yaroo ku jira. Dadkan waa dad inta badan dhibaato ka soo daalay oo aad arkayso inay runtii dad dhalinyara iskaga badan yihiin, dad haddana aanan dhagarta dadka Soomaaliyeed wax kala shaqe wax haba yaraatay uga dega aanan dadka Soomaaliyeed aysan haysan. Waa dad dhalinyara inta badan u badan, haddana aan ogeyn dhagarta shirkadaha, dadka shirkadaha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed dhacaya, siday u dhacaya aan war fiican ama aan ka haysan. Haddaba shirkadahaas maxay yihiin? Shirkadahaasu waa shirkado waddanka hore waddamada ee runtii soo koraya lagu qiyaameeyo, iyadoo aan inta badan shirkadahaasu ay yihiin shirka waa qiyaamo nooca ugu casrisan. Waa hadda waxaan ogeyn shirkad la dhihi jiray Forex, ood ogeydeen inay shirkad wax dhacda, laakiin hadda tii ayada ahayd waa tii taas suushay oo Forex meesha way ka baxday, laakiin mid kale haddana timid, tii horaaba ka daran, tii horaaba rooneed, tanaaba ka daran. Tii horaa rooneed markaan ku leeyahay, Forex waa shirkad iyaduna ay ahayd waxa shacabka Soomaaliya laisku celceliyay, lacagta shacabka Soomaaliya ayaa laisku celcelin jiray, iyadun baa laisku adaa laga qaada, adaa lagu siina, Cali aa laga qaada, Jaamaca la siina, saasay ahaa jirtay. Taas marka dadka waxaysta ayay ahaa jirtay, laakiin tan waxaa timid qof kasta oo waxba haysanay tan u socotaa. Tusaale ahaan waxaan tusaa habka ku shaqeeyaan shirkadaha. Shirkadaha waxay ka jira waddanka Imaaraadka ay ka jiri jirta, waa la soo oriyey, waa dad tuugo ah, laakiin waagi dambe waxaa loo ogolaaday in dadka Hindida dhexdooda ay sameeyaan. Waddanka Hindiya ka jiri jirtay shirkadaha noocaas. Marka waxa ay jiri jirtay 90-meeyadii, waxay waqtiyadaas jiri jireen, laakiin hadda way ka baxeen. Hadda tusaale ahaan shirkaddan waxaa waa dadka danyarta keliya dhacdaa, danyarta, dadka ugu daciifsa, dadka maarata ugu liita ayay dhacdaa. Waxaa lu leeyahay $2 baxso, lambarkaas soo dir EV Plus. EV Plus waa hanaan lacagaha lagu kala bedesho oo lacagaha lagu kala gato oo dalka ka jirta, oo dhihi kara iyada lafteedahay waa wax sharci darraa, iyada lafteeda sharci darraa. Maxaa waaye? Dowladdu ma laha. Haddii la fiirsho waxaa iskale shirkado gaara iskale, laakiin in lacagihii kaashka ahaa ay haystaan shirkado ay haystaan oo dad ka iibiyaan, tire ay ka iibiyaan, waa kheyr sharci. Waa iyada lafteeda EV Pluska waddamada aan degannahay waa ay ka jirtaa. Magacyo kale aan annaga inta badan isticmaalaa, Fibis oo kale, magacyo kale la isticmaalaa waddamadan aan casriga aan ku noolnahay.
Laakiin haddana bangi private ma lahaan karo. Bangiyada waxaa iskale dowladdu leedahay, bangiga dowladdu leedahay oo bangiga dhexaa oo dowladdu leedahay ayaa iskale. Laakiin Soomaaliya haddaad fiiriso, shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil ayaa lahaa lagu leeyahay. Marka la yaab waa in lacagihii waddanka oo kaydka oo dadka Soomaaliya ay lahaayeen inay shirkadaha ayaan, waa sharci darro waa. Sababta waxay keenaysaa in dad gaar hantii dadka dhan ay lahaadaan. Marka markaas bangigi marka bangigii dowladda markaas masha wax jiraa ma noqonayo. Marka xisaabaa idin baraa balcaawo. Waxaa laga yaabaa dadka u badan oo moobilada isticmaala oo lacagta dadka intiisa badanta 90% waxay isticmaalaan moobila isticmaalaan ama 95% oo wax lagu kala gataa EVC Plus wax lagu kala gataa. Marka okay, waxaa u badan dad dhalinyaro. Haddana 50% waxaa dhihi kara dadku waa dhalinyaro, haddise ka badnayn 70% marka qaarkood la yirahdaa iyo 75, laakiin 50% iska dhe. 50% waxaa soo baxay xayeysiis. Xayeysiis la leeyahay $2 ayaa baabuur lagugu siinaa. Baabuurka meequu jooga lagu leeyahay? $6,000 jooga lagu leeyahay. Fiir, baabuurkaas waxaa lagu leeyahay $6,000 ayuu joogaa. Marka hadda bal barnaamij ugu dambeeya u dhacay ayaan caawa fiirsanayna. Barnaamijkan aan bal qiyaamadiisa intusi doona insha Allah iyo sida ay dadku ku dhacayaan. Marka waxaan rabnaa in dowladdu ay tallaabo ka qaado shirkadaasoo kale, albaabada la isku dhufto, mas'uuliyiinta wadana la xiro. Aan dhihi lahaan qaynuunka saasuu dhigaa. Bal aan dhegeysta, aan daawano, isu soo noqonayna qisadan caloosha xun runtii dadka Soomaaliya u dhacdaan bal aan isla daawanayna.
Odayaal, riyada guusha maanta waxay soo bandhigtay waa adagaan caadi ahayn. Waxaa u jeediin baabuurkan waxaa ku guulaystay gabadhii ugu shidneed magaalada Muqdisho. Gaariga waa Premio, waxay la baxday oo keliya $2. $2 ayaa suurto gelisay inay ku hesho gaari qurux badan. $2 gaari qof ku heli male.
Fiiri marka waxaa lu leeyahay riyada guusha shirkadda la yihahdaa $2 ku hesho. Okay, waan xisaabinaynaa marka. Fiiri, waxaan xisaabinaynaa magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool, maadaama dadkii la yiri boqolkiiba, fiiri dadka maadaama la yiri boqolkiiba, tusaalahaan dadka Soomaaliyeed waxaa la yiri 70% waa dhalinyaro. 70-ka waa ka tega, 150 aan ka soo qaadana. Marka 150 haddii aan ka soo qaato, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku nool, dadka ma badinayo, waxaa ku nool tusaale ahaan 3 milyan oo qof. 150 aan ka soo qaadno, 1,500,000 soo harayso, sooma? 1,500,000 waa dhalinyaro, 1,500,000 waa dhalinyaro. 1,500,000 ayaa haddana waxaan u qaybinaa 1,500,000, waxaan u qaybinaa saddex aan u qaybinaa. Macnaha 1,500,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan saddex u qaybinaa. Qayb waxaan ka dhigaa in macnaha saddex markaan u qaybsho divide three, 1,500,000 haddii aan u qaybsho divide aan u qaybsho three, waxay lamid tahay 500,000. Macnaha 500,000 oo dhalinyara ayaa magaalada Muqdisho aan soo qaadana. Sababta waxaan usoo qaadana waxay tahay maadaama 1 milyan iyo shan boqol 3 milyan dadka lagu qiyaasay, ayaa waxaan ka dhigay 75% meesha dhalinyarada waa laleeyahay ayaa waxaan ka dhigay 150. 1,500,000 ay soo baxda. Marka 1,500,000 waxaan ka dhigay marka oo dhalinyara ayaa ku nool. 1,500,000 waxaan markaan waxaan u qayb saddex aan u qaybshay. 500 waxaan ka dhigay 500 aan moobile haysan ama aan dhaqaale haysan ma aan ka dhigay. 500na waxaan ka dhigay ina boqtiyo nasiibkaan aysan rabin. 500na riyada guusha shan, macnaha inay barnaamijkan ka qayb qaadato. 500,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa waxay ka qayb qaadataa barnaamijkan Riyo, barnaamijkan riyada guusha. 500,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo min $2, 500,000 oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed, meeqa dollar marka? 500,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waa half million waa mugta ma ha half million waa 500,000 oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed. Haddii barnaamijka min $2 ay tuuraan, 1,500,000 oo dollar ay haystaan. Fiiriya, 1,500,000 oo dollar ayay haystaan. Markaasaa waxaa la bixinaa 600,000 oo 6 milyan 6,000 oo dollar ayaa la bixinaa. Xataa kaba soo qabo, xataa 500 kaba ka taga daarto, 50,000 aan ka dhigaa. 50,000 ayaa barnaamijkaas ka qayb qaadato oo min $2 tuurto. 50,000 markii ay tuurto waa meeqo? $200,000 ay qabsadeen. Markaase waxay yidhaahdeen waxaan nasiibkii ayaa waxaa heshay saddex qofood, saddex qofood mid baabuur 6,000 oo dollar, mid kale. Marka 200,000 ay dhaceen. Marka fiiri, marka macnaha waa riyada guusha. Wax Guul la yidhaha ma jiraan, ayaga guulaysanaya. Yaa la dhacay marka? Dadka Soomaalida dhac. Qof walba waxaa la yidhi waxaad helaysaa baabuur, qof waxaa la yidhi waxaad helaysaa mobile, shan qofood, lix qofood, xataa haddaa idhahdo 50 qofood waxay helaysaa, haddaa idhahdo ma khasaarayso. Marka laakiin yaa lacagta laga soo qaaday? Dadka dhalinyarada, dadka Soomaalida laga soo qaaday. Marka waa burcadta ugu weynadu waa qofta. Marka waxay noqonaysaa inay adhibteeda ku noqoto. Waxay arkaysaa saaxiibkeed oo la siiyey. Xataa waxaa laga yaabaa 10-ka qofood ama shanta qofood ama labada qofood wax siinayaan inay tahay daday soo xusheen oo boqto nasiibka xataa aysan ahayn. Marka riyada guusha waa barnaamij dadka Soomaaliya in lagu dhaco la rabo, dhalinyarada Soomaaliyeedna lagu dhacayo. Waa marka waxaad arkaysaa marka sida aad arkayno xisaabka aan iskugu dhusanayno. Bal fiiri magaalada hadday ku dhaqan tahay, tusaale magaalada tusaale ahaan magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mid ah ayaa waxaa ku dhaqan 500,000 oo qof aa ku dhaqan. Waxaan ka soo qabanaa 500,000 iska xataa 100,000 aa ku dhaqan. Kasoo qabo 100,000 markii ayaa ku dhaqan magaalo 100,000 oo Kismaayo kale 100,000 aa ku dhaqan, 100,000 oo dadoo Soomaalida ku dhaqan. 100,000 ayaa waxaa laga yaabaa inay 50,000 dhalinyaro tahay. 50-kiyaa saddex u qaybsho, haddana saddex markaan u qaybsho waxaa laga yaabaa inaan noqotay 18,000 oo dhalinyara. 18,000 oo dhalinyara haddii ay soo tuuraan min $2 ay soo tuuraan, meeqay noqonaysaa? 18,000 iyo 18,000 taas isku darta meeqa waay? Lix waa $360,000. $360,000 waa lacagtaas. Marka yaa laga dhacay? Marka waxaa laga dadkaa la dhacay. Marka shirkadahan burcadda waa dowladdu waxyaabaha ay ka hurday ka mid tahay. Tan way ka khatar badan tahay. Fiir, marka way ka khatar badan tahay, sababtoo tan waxaaba laga yaabaa 15-ka beri inay mar qabtaan, 15 beri lacag aroos. Qofta marka $2 waxay isku dayaysaa inay 15 beri $2 ay soo shaqaysato. 15-kaas beri kadib xafladan camal la qabanaa, lacagta dadka lagu aruursado. Marka 15 beri haddana lacag. Marka bisha waxaa laga yaabaa adiga inaad ugu yaraa inaad $6 ama $4 ama $5 aad baktoonasiib ku dhiibto. Qamaara ciyaaraysaa marka adiga qamaara lagu ciyaarsiinaa. Marka sheekadu waa qamaar, qamaar dadban waa. Wallahi waa arrinta marka arkay aad aan ugu naxay. Tan waxay ka jiri jirtay waddanka Hindiya mugta yah. Bal haa lahaada codkii marka waxaan marka arrintan hadda ka hor Hindiya aad ugu jirtay, waa la baabiyey, Imaaraadka la keenay. Imaaraadka sagaashamiyada ka socotay ma aqaan, waayo dambe waa la joojiyey. Marka dad gaara waxay saas u sameynayaan. Marka waagi hore laakiin Imaaraadku efe plus lacag laguma soo shubi jirin. Lacagta waa meelaha suuq dahabka iyo meelaha suuqyada ayaa bileti lala joogay. Biletiga dhiibanaysaa, biletiga qaadanaysaa, lambarka biletiga marka ayaa waxaa lagu dhex diraa, marka lambara lagu dhex diraa. Marka ayadoo haddii la fiirsho waa cadaalad ahaan u dhowdaaba. Markii la yiraahdo dadka inta lasoo arursho, qof walba bileti lambar uu ku qoran yahay ee wadato, dhala meeshan la keeno, dhaladii lagu wada rido, qof walba lambarkeeda dhalada ay ku rido, dhaladii markaas la walaaqo, la walaaqo, warqadihii warqad kamida markaas gacanta laga soo, qoftii milkiilahayd inta gacanta geliso ay ka soo bixiso dhowr warqadood la tiri: kow, labo, saddex, lambar kow ninkan wuxuu ku guulaystay, qofta koowaad la yiraahdo, qofta labaad, qofta saddexaad, ama qaybtuu soo qabsado haddana lasii tartansiiyo oo haddana lasii tartansiiyo, qayba mar ay qof mar ay qayb ka soo bixiso. Macnaha saas oo kale wax suuragala waa. Laakiin saan lambaro gaara ku guulaystay, dadkan waa dad gaaroo dil raba lasoo wacday mogta. Marka arrintaa waxaa waa arrin halisa waaye. Dadkan waa lagu dhacaa, waa wax aad iyo aad looga naxo. Hay'adaha ammaankuna way ka hurdaan. Annagoo hadda annagoo waddanka Norway jooga waxaan u jeedaa meeshaan dadka Soomaaliya si lacagta looga dhacay. Marka hore waxaaba la yaabaneenba habkan nidaamkan, iyadoo waddanka uu ka jiro 10 sano ay dowlad ka jirto, in nidaamkan maarata laleeyahay maarata isheeg efe balaska oo lacagaha lagu dhacayo, shacabka looga dhacayo. Taasaaba waan la yaabanayahay, sababtoo ah lacagtu dhicitaankeedu haddii maanta aad airport ka degto $1,000 aa wadato, $1,000 shirkadda Hormuud ayaad u dhiibaysaa. Isla markii meeshayba joogaanba, isla markii waxaa lagugu bedelaa xisaabka ahaa maarata efe plus ahaana lagugu bedelaa. Okay, lacagtaadii, lacagtii kaash yaa haysta? Lacagtoo kaash shirkadda Hormuuda waddanka dhan haysta. Marka lacagtaas kaashka inay shirkad haysato ammaano ma noqonayso. Ammaano waxay isku noqonayn saddex arrimood ammaano ku noqon mayso. Lacagtaada waa lagu shaqaysanaa. Adiga waxaa laga yaabaa kunkii aa mobile kugu jirta leedahay, laakiin kunkaa jaa ninaa haysta waa lagu shaqaysanaya. Okay, dalka marka dad gaaraad u daraysa. Marka waxaa laga yaabaa marka adiga ganacsataa tahay, alaabaa soo degsatay, dukaanaa soo dhigatay, alaabta markaa dukaanka soo dhigatay, lacagta bangiga ku taala, lacagta keydka ku ay tusaale ahaan Isla markii shirkadda Hormuud waxay ogaan kartaa hantida adigu aad keento. Isla markii mid adiga maxaa waaye adiga detailska dhamaysaa, if waxay haysaa koontada haysaa, EVC Plus lacagta lagu soo shubay og tahay, dukaanka dhaqdhaqaaqa dukaankaada ayay si fiican ula socotaa. Marka dukaankan muxuu gadaa, muxuu faa'iidadan dhaqdhaqaaqiisa lacagtiisa aad u kobac fiicana dukaankan soo galay, muxuu gadaa leeyahay? Dukaankan wuxuu gadaa kaamirooyin iyo alaabo saas teknolojiyo iibshaa. Isla markii lacagta shacabka lahaa, isla markiiba qalabkaas isla qalab lamida aa dukaanka dukaan laga dhinac fura. Marka ammaano miya? Marka ammaano maa lacagta shacabka lagu dilaa. Waxaa soo baxaya tusaale ahaan ganacsata, nin ganacsata wuxuu keenaa alaaban hore magaalada u oolin, tusaale ahaan waa sida tan oo kale, ama raashin markaas go'ay ayuu keenaa. Isla markii ayagu waxay haystaan lacagtood diyaarsan, isla markii lacagta shacabka oo dhan ay haystaan mugta, isla markii dukaankii meesha rabaan tagayaan waa soo iibsanayaan. Marka taas maxay keenaysaa? Marka mataqaana waxay keenaysaa marka in dadkii hantidoodii lagu dhabarjebiyo. Marka waxaa loo baahan in dowladdu ay samaysato nidaamkan efe blaska oo lacagta dadka lagu xawilaayo, oo macnaha lacagta ay ku shaqaynayso, dhaqdhaqaaqa lacagaad ku shaqaynayso, waa inuu bangiga dhexe ee dowladdu u lahaado nidaamka dhaqaale. Horta ka ugu wanaagsan waa kaas, waa lacagtana ku nabadgeli karto, dadka aysan lagu dhibaateynin. Haddii lacagtaada lagu dhibaateena wareer waa mugta. Lacagta adiga alle haddii lagu dhibaateena mushkilo waa, ama lala nin barbaatiya adig kula socdo dhaqdhaqaaqa lacagtaada inuu la socdo waa waxa laga fiican. Marka waa in ay jirtaa nidaam dhexe, dowladdu maadaama ay dhaqaalaha dalka o dhan mas'uul ka tahay, xuduudaha, ciidamada, wax dhan ay mas'uul ka tahay, inay dhaqdhaqaaqa lacageed oo dhanna ay mas'uul ka noqoto, oo ay dhaqdhaqaaqa lacageed ay mas'uul ka noqoto. Taasaa fiicnaan lahayd. Marka dembiye qayb laga gelaa waayo. Marka maanta arrintaa markaa arkay aniga, wallaahi caawa markaa barnaamijka markaa arkay, isla marka waxaa kusoo dhacdaba sheekada dhici Imaaraadka. Marka waa fiirsananaa, dadka waxay moodaan in dadka loo daneena, laakiin dadka waa dhicitaan dadban oo toos ah ayaa la dhacaa. Marka aan dhegeysano, bal aan rabaad aan daawadsiino barnaamij maanta xafladda Xamare ka dhacday, bal aan daawano, isku soo noqono.
Odayaal, riyada guusha maanta waxay soo bandhigtay waa adagaan caadi ahayn. Waxaa u jeediin baabuurkan waxaa ku guulaysatay gabadhii ugu shidneed magaalada Muqdisho. Gaariga waa Premio, waxay la baxday oo keliya $2. $2 ayaa suurto gelisay inay ku hesho gaari qurux badan. $2 gaari qof ku heli male.
Hambalyaa leenahay gabadhii ugu Caasimada Muqdisho waxay ku guulaysatay.
Hambalyaa leenahay. Waa u jeedaa daawadayaal, baabuurkii ayay kaxaynaysaa. Waa tani, wax gaari ma haysanin markay imaanaysay. Haa.
Annaga waxay noo sameynayaan jintiya.
Mukhtaar Guud aw.
Gabadhii ugu shidneed.
Bixinayo riyada guusha waxaan haddana waan walaaqi doonaa haddii la yidhaahdo. Hodan Cabdulaahi Saciid. Hodan Cabdulaahi Saciid.
Hodan Cabdulaahi Saciid. Hodan Cabdulaahi Saciid haddii joogto waxaan codsanayna noo timaado iyadoo mahadsan.
Carwo Dhafoore dadku kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub.
Horta aad iyo aad waxaan uga xunnahay hay'adaha dalka ka jira inay horta arrimahan oo kale ay la socdaan oo il gaar ay ku lahaadaan. Waana waxyaabaha sida sahlan ee shacabka lacagaha looga dhamayn karo oo looga dhici karo, looga dhamayn karo. Mar dambaana waag dadku baryaa oo laleeyahay shirkada wax dhacday. Forex aan ogenin dhibaatada dadka Soomaaliyeed u geystay, laakiin forex waxay ahaydba dadka wax haystaaba dhacaysa, qof 500, 400, 300, waxyaaba saas ka dhacaysa oo nin jeeb tuurinay wax ka dhacaysa. Laakiin hadda nin $2 masaakiin, laba laba dollar dadka loo dhaansana, laba laba dollar ayaa lacagta looga dhameynaa. Marka caawa waa xisaabayna, mar labadan ku naqanna. Balfiiri, waxaan ku yidhi Xamar waxaa ku dhaqan tusaale ahaan waa soo yarayna xataa 3 milyan ku dhaqan qofaan leenahay. Okay, 3 milyan marka 75% haddii la yidhaahdo, 75% iskaba dhaaf, 50% aan leenahay. 50% waa dhalinyaro. Waa 50% markay dhalinyariin, 1,500,000 oo qof oo dhalinyaro ah ayaa Xamar ku nool aan dhihi karnaa. 1,500,000 ayaa waxaa laga yaabaa marka hal milyan shantaas boqol oo kun, 500,000 oo ka mid a taleefon ma haystaan ma dheh ama dhaqaale ma haystaan. 500,000 waxaa tiraahdaa barnaamijkan riyada guusha inay ka qayb qaataan ma rabaan, oo inuu xaaraan yahay amaba ma ogol amaba kama war hayaan ma haddaa doonto, amaba haye kama war hayaan oo ma galaan, kuma darsan waxba. Okay, 500,000 soo harta. Marka 500,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa run mooday barnaamijkii. Ilaa moogta been fakata run ma gaarta moogta. Yah, qofta waxaa samaynaysaan waa qof aan Ilaahay ka cabsanin. Publishtaay samaynaysa, xayisiis u samaynaysaa, dad badan ay shaqaalaysiinaysaa, wixii dhabay uga dhigaysaa. Okay, xataa hadday dhab tahay, xataa tusaale ahaan eeba dhab tahayba ka soo qabo, ayaa waxay samaysay 500,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo min $2 ah oo la yidhi waxbaad helaysaa, $2 soo tuur. Macnaha waxaa waaye qamaar waa mogta, waxbaad lambarkaada qabsanaysaa, nasiibkaada wax ku cunaysaa. Markii magac loo baxshay fiir, riyada guusha, macnaha waxaa waaye waa riyo, wax riyaa waa. Marka ayagoo hadda laakiin waxay nooga dhigayaan wax oo saxa fiir. Marka waa ilbaxnimo, dhaca ilbaxnimada la yidhahda. Waxaa waaye anoo dhac adoo anoo ku dhacay adig anoo ku dhacay ii qoslaysaa, ama anoo kuu qoslaan ku dhacaa raallina ka tahay. Waxaa la dhaca ilbaxnimada la yidhahdaa. Macnaha waa dhac ilbaxnimo leh, waa dhac macnaha ilbaxnimo ay ku jirto waa. Marka xaflad qurux badan lagu sameynaa 15 maalmood. Waxaa leeyahay riyada guusha 15 maalmood maalmiya loo xisaabinaa, xayisiisa loo sameynaa. Waxaa leeyahay 4 maalin hartay, 9 maalin hartay, waa inaa lambar qabsataa, waa inaa $2 soo shubtaa. $2 markaa soo shubto lambaraa kuusoo dhaca automatic, dharag lambarka kuusoo dhacay waa dhamaatay. Ama waxaa laga yaabaa xataa tigidho la jarnaa inay taabo, tigidho la jarnaa, tigidhada magaalada lagu baafiyey. Haye, tigidhada marka lambar gaara ayaa waxay laaligo. Marka lambarkee tahay kaadaha ku kala ahaa mataqaanid, nasiibkaad qoofaysaa. Haye, adii $2 tuurtay, Cali 200 $2 tuuray. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nooleed ayaa $500,000, 500,000 oo dhalinyaraha Soomaaliyeed ayaa waxay tuureen min $2. 1 milyan oo nadiifa ayuu ninkaas haystaa marka oo dollar. 1 milyan oo nadiifa ayuu wuxuu ku shaqaystay 15 days. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan bixinaa. Marka muxuu bixinaa? Baabuur $6,000 uu ku leeyahay waa jooga, xataa unama jooginba, xataa $2,000 xataa ma ka badna. Horta Jabaanka $2,000 kan badan, $3,000 iska dhan ayuu bixiyey. Waxaa laga yaaba xataa $10,000 inuu qarashaadkii wixii oo dhan xataa uu ku bixiyo iyo wixii uu bixinay. Marka meeshaas maxaa ka soo baxay? $1 milyan oo nadiif ayuu kaas ku helay. Marka dhacaas waa dhac mog tahay dadka loogu talagalay in si sahlan loo dhaco. Marka horta aadaan wallahi uga tacsiinaya arrintan in dib loo fiirsho, hay-adaha ammaanku ay raadiyaan dadka arrintaa ku lug leh, la qabto. Waa wax mog tahay weliba dhaca ugu sahlan, weliba waxaa la dhacaa dadka ugu masaakiinsanaa la dhacaa. $2 oo la yidhi soo aruuri, $2 baabuuraad ku helay. Gabadhaas xayisiisa loo sameeyey baabuurka iyadoo wada gabar kastoo saaxiibteeda ma baabuur heshay bilaahi haa. Tusaale ahaan ba xataa iyadoo dhababa hala siiya haddii la rabo xaafadii geysatay.
Gabadha kale maxay leedahay? Heblaay $2 hesho, anna ii sheeg, anna ii sheeg. Soomaalida maxay taqaana? Informationka waxay isu gaarsiinaa 2 daqiiqo, dharag dharag horaa la is gaarsiinaa. Markaas ana haddaan tuurnaa nasiibkeeda qoofa, iyadoo nasiibkeeda qooftee, nasiibkii ma qoofe, hey tuur $2, $2 tuure, dhag Caasha $2 tuure, Xaawo $2 tuure. Isla markii magaalada Muqdisho dhan dool tuurooga wuxuu ka noqday ciidaana ka badatay shirkadaha. Marka hadda bilow waa hadda haddaan laga hortegin ayadoo dadka dhameeyey, waana qamaar dadban, waa qamaar cad waay, qamaarka saxda xataa ma waa qamaar dad gaara wax la siinaa waa. Marka qamaarka waxaa waaye laguma faa'iido mogta. Marka caawa barnaamijkeenu intaas ku saabsanaa, waana waxa aan ka soo qabanay runta badan. Inta badan waxaan eegnaa waxyaabaha tuugnimada casriga ee socota. Dadka aan arkaysaan waa dad Yurub kusoo qawaafa waa mugta oo soo daalay oo meelahan soo daalay saas oo si sahlan how to make money easy way, see lacagta si sahlan loogu samayn karaa. Marka ma fiirinaya xalaal iyo ceeshkan waa xaaraan iyo midna ma daawanayo, ma fiirinayo. Waxay fiirinayaan ilaahu maarata ii sahal, macnaha barnaamij aan dadkaan lacagta uga dhacsado ii sheeg wa. Marka saasay lacagta ku dhaca. Marka waxaan dhihi lahaa waa ka waana gelinayna, waa ka wacyigelinayna. Waxaasi wax shacabka Soomaaliyeed u qalmo ma ahan. Hay'adaha ammaankana waxaan leenahay arrintaas inay wax ka hortagaan, dhaca dadban, dhaca ilbaxnimada, dhaca maaragtay ii sheeg ilbaxeed, waa dhaca ilbaxnimada ku salaysan, maarata adoo qoslaay lagu dhacayo. Taas waxaan leenahay Soomaaliya waxaa ka jiri jiray sheeko la dhihi jiray buusto. Waxay ahaan jirtay hab qofta inta la salaamo, salaanta kadib uu waxuu hayo ku sii jiray. Tuuga saasoo specialaa jiri jirtay mogta. Marka aadaa loola dagaalami jiray, hay'adaha ammaanka aadaa loola dagaalami jiray, waa la qaban jiray. Marka tan tuugo casriga oo hoteela loo kireynaa, waxaa loo meelaha loo furaa, macnaha waxaa waaye marka waa wax bilow bilow haddii intay bilowgiin haddaan laga hortegina meelaan ma beri aan laga qaban karin la gaaraa. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida waxaan u baaqaa waxaas waxba lagama helo, waana wax xaaraana waaye. Waana culummadan waxaan leeyahay Soomaaliyeed ee oo wax bartay ee weliba culummada ii sheeg ilbaxda ah, culummada laftoodu nina maaragtay nin adduunyada iyo sida adduunka loogu nool yahay fahamkeeda qabo waay, nin waxaa nin dalkii aanan ka bixin. Waxaan leeyahay culummada waddamada reer galbeedka joogta, waxaan leeyahay oo wax fahamsan inay dadka fahamsiiyaan in nidaamkaasoo kale ciishka lagu shaqaystana uu yahay xaaraan, wax ii sheeg dadka ka shaqaysaanana ay yihiin waxa ay dhacayeen ay tahay shacabka Soomaaliya dhiigooda. Dadka Soomaalida ay fahmaan inay waxaas yihiin wax baadila, diintana aysan ogolayn, dadkuna aysan wax fiican ahayn, waxa lagu helayaan ay ahayn dad gaara qorshe, dad gaara lacag inay ku sameeyaan ay rabaan, in dadka la fahamsiiyo ayna dareemaan. Barnaamijka horta intaasoo caawa ku saabsan yahay. Waxaan jecelahay cid walba oo insha Allah qayb ka rabta inay barnaamijkaas ka rabta inay ka qayb qaadato waa u fasaxay insha Allah. Laakiin waxaad ogaanaysin waxaana inay yihiin wax dadka Soomaaliya waxyaabihii la dhici jiray wax lamida, laakiin tii ugu tan waa tii lambarka ugu yaraa oo waxay tahay lambar easy way oo sahlo dadkii masaakiinta, weliba dadka u liito, dadka lacag maaha, dadka lacagta lahay maaha. Qof weyn iyo qof yar baa tuurinaya lacagta. Dadka mugta dhalinyarada media la gelinaya lacagta. Hadda caawa xaysiiska sirista furaha loo dhiibi baaba, furaha guusha, rajada guusha, feri furahaas afarta laga saaro, baawarkaa la siiyey gabadhi waa tale. Waa tuugo iskaashata, waa tuugo burcad, waa burcaddaas. Marka waxaa waaye xaaraanta maarad ku naaxayo shacabka Soomaaliya inay saas u dhacayo. Waxaan leeyahay war adinkan Ilaahay ka cabsada, dhalinyaraad tihiin, ceesh xalaalaad heli kartaan, waxyaabo kaloo qofta baniaadamka ay xalaal ku heli kartaa jirta. Dadka inta laba laba doolar ku aruustaan inaad dadka wada dhacdaan wax fiican maaha. Waxaad dhicaysa waa ummadiini, waa dadkaad ka dhalateen, waa dadkaad adigu aad ii sheeg maxaa xoolo xaalaana meel ku geynayo, gurina ku oodi maayo. Waxaa leeyahay war dadkiina waa masaakiinta iska dhaafa oo dagaalada sokeeye iyo rafaadka iyo dhibka inta ku jir aan dhib ku jir dhib kala sii gelin. Laba laba doolar inta ka aruustiin haddana maaragtay dhici waa dhici dhac kale. Marka waxaan leeyahay dadkaas ha ka waantuubaan wax laga wanaagsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay insha Allah in cid walbo arrimahan ay wax ka qaban kartana, cideerta ahaato ama hay'adeerta iyo meesha rabtaa ka socdaan. Waxaan leeyahay arrintan inaan weliba gaar ahaan hay'adaha ammaanka waxaan leeyahay arrintan waa dhac dadka dhan, dadka masaakiinta lagu dhacayo. Fadlan waxaan leeyahay sidii wax loo qaban lahaa isla markaasna looga hortegi lahaa, waana waa boobka hantida shacabka. Waxaa waaya hay'adaha ammaanku ama ciidamada booliisku waxay nafta iyo maalka shacabka Soomaaliya mas'uul ka yihiin. Marka hadday dayacaan hawshaas waa wax runtii shaqadooda iyo ka soo bixin ay noqonaysaa. Waxaan rajeynaya inay wax ka qaban doonaan, dadkana in laga wacyigeliyo. Culimmadana waxaan leenahay.
Culimmadana shacabka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyed waxaan leeyahay arrintan laga wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed, waana arrin halisa, waana qamaar annaga nagu soo korro. Waa wixii ugu dambeeyey, waa lambarka ugu dambeeyo, dagaalka ugu dambeeyo dhaqaalihi nagula dagaalama. Marka hore jaadkaa dhibaato nagu hayay, ma waxaa nagula dira haddana iyo forkisaa dhib nagu heysay, ma waxaa nagula dira haddana in wixii yaraa lasoo shaqaystay, ninkii hiliblaha iyo ninkii qudaarta gadayay inuu $2 tuuro yidhaahdo wato nasiibkan ku darsana, oo lacagtooda saas loo si sahal loo maaragtay jeebkooda dadkan u gasho. Marka waxaan leeyahay waxaas wax laga wanaagsan waaye. Yaana dadka Soomaaliyeed kuwa ku shaqaystana, walaalayaalow, ummad Ilaahay baa wax kala baneeyey, waxaas ka tagaan leeyahay. Hay'adaha ammaanka waxaan leeyahay shaqadiinaa gabteen haddii waxaanay ay sii socdaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaad qaadatiin canshuurtooda laga qaado ayaad maanta mushaar ku qaadatiin. Waxaa laidin leeyahay xuquuqda in lidinku leeyahay waxay tahay inaad maalka iyo nafta shacabka Soomaaliyeed aad idinkaa wakiilka ah inaad u shaqaysaan. Marka waxaan leeyahay saad u baadi lehdeen iyo saad ugu wacyigeli lehdeen iyo sidaad uga hortegi lehdeen qowlaystaan Shabaab oo kale waa. Waxaaba laga yaabaa xataa arrimahan oo kale, arrimo Shabaab xataa amni darrada qayb ka ah, oo Shabaabka laftiisu inuu qayb kuleeyahay, lug kuleeyahay laga yaabaa, oo barnaamijyadan xataa laftoodu dhaqaalaha laftoodu Shabaabku si walbay u raadiyaan dhaqaale. Nimankan Shabaabka leeyahay dhaqaalaha si walbay u raadiyaan. Marka iyaga laftooda inay Shabaab yihiin xataa suuragala, oo Shabaab mareegtan mareeg Shabaab ka dambeeya inay tahay suuragala. Marka waxaan leeyahay shahiidaha ammaanku il gaara hawla hadaan. Runtii waa barnaamij aan ugu talagalay inaan runtii ka wacyigeliyo bulshadeena waxyaabaha khatarta waa sida caadiyan noo aan haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV. Waxaan dhiirigelinaa waxay tahay ammaanka, nabadda. Waxaan la dagaalnaa waxay tahay dembiyada. Waxaan mar walba ka hortagnaa waxay tahay waxa bulshada Soomaaliya iska horkeenaya. Waxaan mar walba aan shacabka Soomaaliya ka waaninaa, ka wacyigelinaa waxyaabaha bulshada dhibaato ku ah, waxa dalkeena iyo dowladnimadeena dhaawacaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel aan ugu soo jeesano. Waanu Axmed idaacaddaha wadan dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa habeen kale iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Waxaan leeyahay waxaa nagu muhiimsan waxay tahay annaga oo aan la shaqeynana hay'adaha ammaanka, wargelina dadka saasoo kale ku shaqaystana, hay'adaha ammaanka lala shaqeeyo oo la yidhaahdo waa kuwaas halkaan degayin saanayihin, si loo helo Cid walbana ay iska xisaabto sidii shacabka Soomaaliyeed xoolahooda aan si sahla kooxo qowlista ay soo dhicinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.